Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Ustaad Cabdinaasir Channel. Haddii nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aad ugu mid noqotid asxaabta. Haddaa hore noola joogtine, like iyo comment. Mahadsanid.
Saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan leeyahay xaas, laakiin xaaskayga iyo hooyaday iskuma fiicna. Waxaa ka dhexeeya xurguf aad u weyn. Hooyaday waxay leedahay fur gabadhan, anigana gabadha waan jeclahay, ee maxaan sameeyaa?
Xaas waa la helaa, laakiin hooyo lama helo. Xaas haddaad kala tagtaan soo mid kale heli maysa, laakiin hooyo haddaad kala tagtaan mid kale aad heli ma helaysa. Masaladaasi waxay ku fadhidaa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun uxibuhaa, waxaan qabay buu yidhi haweeney aan aad u jeclaa, xaas aan aad u jeclahay baan qabay buu yidhi. Wa kaana abii yakrahuhaa, aabbahay Cumarna waa kahan jiray islaantaydan anugu aan jeclahay, aabbahayna waa necab yahay buuhi. Fa amaranii abii an utalliqahaa, aabbahay baa marka wuxuu ii amray inaan furo. Tan soo maha, iska sidaa buui. Fa abaytu, waan diiday buuhi. Wuxuu yidhi: aabba waan jeclahay, bannaanka iga mar, aniyo islaantayda isu kaanada. Fadakartu dalika linabi sal lla alay wasalam, arrintii baa nebiga u sheegay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay sl: yaa Cabdallaahi bni Cumar, talliq imra'ataka, Cabdullaahi ow xaaskaaga fur buu ku yidhi nebigu sal lla alay waslam. Yaa aabbaha yeel wey warkiisa, atic abaaka, aabbaha warkiisa yeel. Alimaamu Tirmidi oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahy waa xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaasaa masalada asal u ah, culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan sidaa xadiidku tilmaamayo iyagoon kala qaadin, waxay leeyihiin ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdee, haddii xaaska uusan rabin amarna ku siiyo, amarkooda yeeloo sii dah. Si duduuban bay xadiidkaa u qaadanayaan. Ayib, qolyana waxay leeyihiin may ee amarka waalidka la qaadan maayo, reerka lagu furi maayo, raalli ahow baa la leeyahay. Qolyahaas waxay deliishanayaan alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ina abii ya'murunii an utalliqa imra'atii, aabbahay wuxuu i amrayaa inaan xaaskayga furo, Axmedow, ee maxaan sameeyaa? Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: laa tutalliqhaa, furin buu yidhi, aabbaha warkiisa ha yeelin, islaantaa iska furin. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: alaysa Cumaru amara bnahu Cabdallaahi an yutallaqa imra'atahu? Soo Cumar aabbihii, Cumar soo wiilkiisa Cabdulaahiya ma amrin xaaskaaga fur? Kadibna soo nebigu fur ma dhihin? Adigu maxaad ii leedahay xaaska ha furin? Ha, waa nin wax garanaya. Markaasaa Axmed wuxuu yidhi: xataa yakuuna abuuka mila Cumar, ilaa aabbahaa ka noqdo Cumar oo kale, amarka aabbaha gabadha ha ku sii daynin buuri. Oo aabbihiiba Cumar oo kaleu noqon karahayd? Ma noqon karo. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa wuxuu ka wadaa Cumar kaana muxadathan, Cumar inta badan xaquu asiibi jiray. Cumar wuxuu qoonsadayna wax sahlan maaha, nin cadaaladda ka tagana ma ahayn, soo maa? Nin si fudud reer ku burburiyana ma ahayn. Adeer, aabbahaa Cumar oo kale ma yahay buu yidhi. Jawaabtu waa maya. Haddii adeer warkiisa ha yeelin buu yidhi. Marka sidaa dhahaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo isagana la weydiiyey, isaguna saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: ma bannaana hooyada amarkeeda inaad xaaska ku furto, bal waxaa waajiba buu yidhi inaad hooyadaana baarri u noqoto oo aad qanciso, xaaskaagana aadan sii daynin. Maxaa yeelay waalidka baarinimadiisa ama uu baarinimo samayntiisa ka mid maaha in reerkaaga aad furto. Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka qolyo saasay leeyihiinoo waxay leeyihiin xaaladaasi ciddii ay soo aroorto Cumar ahaayey ku timid dadku ma wada ah. Haddii la yidhaahdo jidkaa ha la marana, guryo badan baa dumi, oo waalidka dee qaar waxaa ku jira iskaba masayriba, soo maaha? Hooye waxaad arkaysaa kaba masayrsanoo ka qiraysan wiilkeedu islaanta u qabo, ood moodaysaba sidii islaan lala qaboo kale, waaba iska masayrsan tahay. Waalidka qaar ka mida maba qiimayn karaba gurigan iyo dumintiisa iyo dhibka ka dhalanaya. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saman caqli ahaanba laga yaabaa inay dhiman yihiin, Marka yacni waxay leeyihiin haddii baabkaa la furo guryo badan baa dumaya. Sidaasay qolyahaasi marayaan. Madhab saddexaad baa jira oo dhahaya, yani Xasan Albasrina waa ka sugan tahay taas aan ka sheegnay Axmed iyo madhab saddexaad baa jira oo dhahaya tafsiilinaya, wuxuu leeyahay waalidka sababta uu u leeyahay xaaska ha la furaa la fiirinaya. Hadduu sabab sharci oo macquula yahay markaa waalidka amarkiisa waa la yeeli. Hadduusan sabab sharci oo macquula uusan ahaynna warkiisa la yeeli maayo. Sidaana waxaa maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaa tafsiilkaa maray. Almuhim, haddaad isla wadi kartana isku wad, waalidka raalligeli, qanci, sasab, yaa isu dabci, reerkaagana hayso. Hadday laba isu kaa qabato, inaad hooyo weydo iyo inaad xaaska weydo, labadaa hadday isu kaa qabtaanood jamcin kari weydo, sina isu waafajin kari weydo, adeer hooyaa ka culuse islaantan iska sii daa. Yaa hooye iyo islaan la isma dhaafsan karo. Waa haddaad isku wadi weydo waay oo labadooda mid inaad goyso ay noqoto, hooyaha goynin markaa. Haddii ay arrintu intaa ka sokaysood isla wadi kartood isku sasabi karto ood kala qancin kartood kala duwi kartood kala farsamayn kartana yeel oo labada maslaxa jamci.
Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyay, sheekh, ma jirtaa xilli ayaan xaasku furmin? Ma khasab baa in marka la furayo loo helo markhaati?
Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo furitaan bidci ah oo shareecada khilaafsan. Furitaanku wuxuu sunni noqdaa inaad haweenta ku furto kow ayada oo daahir ah oon caado qabin. Haddaad iyadoo caado qabo furto, caado qabto haddaad furto, furitaankaagu shareecada waa khilaafsan yahay, dembiilaadna tahay. Sidoo kale daahirnimada aad ku furayso waa inaadan kula kulmin oodan ugu galmoonin, waaba daahirba, laakiin dhiiggii intay ka qabaysatay kadib baad is aragteenoo gogosha ku kulanteen. Duhrigaa isagaa daahirnimada xilliga ay ku jirto iyadana kuma furi kartid ilaa ay caado hesho, ka qabaysato, daahirnimadaa dambe eedaan is arkin baad ku furi kartaa. Ta saddexaadi waxa weeyaan haweenta markaad furayso sida sunnada waxa weeyaan inaad hal dalqada ku furto. Haddaad laba ama saddex ku furto isagana waa dalaaq sidii saxday aan ahaynoo sunnadii khilaafsan. Leanna saddexda dalqadood maxaa saddex looga dhigay? Ya calashaani jaanisaa lagu siinaya, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra. Mid fur jaanis kaaga qaado, hadday wax iska kaa beddelaan iyadoon fogaaninoo meeshan joogta rajactu dheh, meel fog kaama tegin. Mar labaad haddana mid ku fur, hadday wax iska kaa beddelaan rajactu dheh, ma fogee. Mar saddexaad haddaad furto warku waa dhammaaday, ya nin wax ilaashanaya maba tihiddu macnaha, khalaas. Sidaas daraaddeed inaad saddexda aadan israacinina mid mid ka dhigto iyaduna waa la mid. Dalaaqa marka qaabka wax loo furo waa qaabkaas, laakiin kaas khaldan laftiisa haddaad ku furto iyadoo caado qabtaad furtay, iyadoo maalan aad daahira laakiin aad u galmootay baad furtay, furitaanku waa dhacaya cala alraajix wa huwa madhab aljumhuur. Sida raajixa ah waa qalad furitaankaagu, hadyigii iyo dariiqii nabigana waa khilaafsan yahay, laakiin waa furmaysaa. Maxaan ula jeedaa marka xilli haweenta inta la furo ayna dalqadu qabanaynin ma jirto. Marka xilli aad furtaba way furmi, laakiin waxay u qaybsamaysaa qaarna waad ku dambaabi, qaarna sunnaday waafaqsanta oo ku dambaabi maysa. Taa wax weeyaan xilli ayna haweenku furmin ma jiraan su-aashii ahayd jawaabteeda. Jawaabta su-aasha qaybteeda labaad oo ah marka la furayo markhaatigu ma shardi baa? Oo macnaheedu waxa weeyaan haddaanan markhaati u samaynin oon iska furo markhaati la'aan ma furmaysaa? Jawaabtu waa haa, way furmaysaa.
Markhaatigelintu waa sunno ee waajibna ma aha, shardina ma aha. Adoo keligaaya haddaad furto cidiba kula joogin, way furan tahay. Ya sidaasaa culimmada badankood qabaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani iyana waxayba leeyihiin waa ijmaac in markhaatigelintu ayna shardi ahayn, culimmadu waaba isla ogoshay leeyihiin. Sida sawaabkaase masaladu waa khilaafiya, laakiin waxaa loo badan yahay markhaatigelintu inaysan shardi ahayn oo haweentu markhaati la'aan inay furmayso ayaa saasaa xoog badan, laakiin inaad markhaati geliso waa sunno. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Daawuud Ibn Maaja wariya, Sheekh Albaanina saxiixinaya, aharka Cimraan ibn Xusayn radia allahu tacala canhu ardaa. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa la weydiiyey nin xaaskiisii furay markhaati la'aan, haddana ku noqday markhaati la'aan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dallaqta ligayri sunna warajacta ligayri sunna." Soo furidaadiina sunnada ma waafaqsanayn, soo ceshigaagiina sunnada ma waafaqsanayn buuhi. Ishhad calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha walaa tacud buuhi. Markaad furaysana markhaati u samee, markaad soo ceshanaysana markhaati u samee, hana ku noqonin sidaad samaysay buuhi. Marka sunno weeye inaad markhaati u samayso, laakiin sharti ma aha. Macnuhu muxuu yahay? Way furmaysaa markhaati la'aan haddaad furto. Amaa aayadda qur'aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala "Waashhiduu daway cadlin minkum", waxay ahayd "Faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin". Daahirka aayadda waxa la markhaatigelintu soo ceshigay ku dhacaysaa, laakiin dalaaqii ma aha. Sidaasuu taqriirinaya Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah. Waashhiduu daway cadlin cala arajca waay, leanna hadda waxa aayaddu ku saabsan tahay waa soo ceshiga, furitaankii horuu u dhacay, saas way macnaha. Marka warka khulaasadiisii murtidiisu wax weeyaan, haddaad furto markhaati la'aan way furmaysaa, laakiin sida fiican markhaati geli. Warka murtidiisu waa intaa, wallahu aclam.